Xubnaha dowladda SSC Khaatumo oo uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada, xildhibaanada golaha dhexe, xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda, agaasimayaasha iyo dhammaan xubnaha kale ee ka socda dowladda, aqoon-yahanka, maamulayaasha iyo macallimiinta iskuullada, iyo dhammaan marti sharafta, maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda jaamacadda Alfa, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, maayir ku-xigeenka degmada Xudun, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf ayay noo tahay ka soo qaybgalkiina caawa inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan daahfurka ee aanu ku daahfurayno, haddii aanu nahay bahda jaamacadda Alfa, kuliyadda waxbarashada oo aanu soo kordhinay sanad dugsiyeedkan hadda bilowga ah. Anigu xafladda waan inoo furayaa. Waxaa insha Allah kuliyaddan iyo qaybaha ay ka kooban tahay inoo faahfaahin doona, wax badanna inooga odhan doonaa hormuudka kuliyadda iyo sidoo kale la taliyaha kuliyadda waxbarashada jaamacadda Alfa, Doctor Axmed Diiriye, oo isaguna fadhiya. Anigu laakiin shirka waan inoo furayaa un. Waxaan doonayaa soo dhaweyn kadib laba saddex qodob inaan taabto. Marka koowaad, sidaynu ognahay, kuliyadda waxbarashada oo runtii muhiimadda ay leedahay aynu wada garanayno, waxa weeye waxaa la dhihi karaa nasiib darro waa kuliyad waxay ahayd ka maqan deegaanka. Sidaynu ognahay, ma jiro institution bixiya kuliyadda waxbarashada oo ka dhisan deegaanadeena, khaasatan magaalada Laascaanood ee xarunta maamul goboleedka SSC. Saas daraaddeed waxaynu dareemi karaynaa, maadaama ay kuliyaddaasi meesha ka maqan tahay, inay jiri jirto baahi weyn oo markaasi ka imanaysa maqnaanshaheeda. Baahidaas oo noqonaysa haddii ay tahay xaggii tayada iyo sidoo kale haddii ay tahay xaggii tirada intaba. Maadaama aysan kuliyaddii meesha ka jirin, waxaa aada u gaabanaysaa tirada macallimiinta ah qualifiedka ah ee markaasi haysta tababarka dhammayska tiran ee macallinnimo ee la heli karayo. Sidoo kale waxaa yaraanaysa tayada macallimiinta, maadaama ay yar yihiin macallimiintii qualifiedka ahaa ee tababarka qabay macallinnimada, isla markaana laga yaabo inay sidoo kale yar yihiin macallimiinta aqoonta gaarka u leh kuliyadaha muhimka ee markaasi ka baxa dugsiyada. Qodobkaas la'aantiisa oo saamaynta intaa leeg ka dhalatay, taasoo keenaysa marka in ay waxbarashadii laga dareemo gaabkaa meesha ka maqan, in waxbarashadii markaas iskuullada laga dareemo, ayaa waxay markaasi noqotay ama jaamacadda Alfa markaasi ay ka fikirtay si loo buuxiyo gaabkaasi bal in kuuliyaddaasi la helo. Jaamacadda Alfa guud ahaan kuuliyaddu kuma cusbaa, kuuliyadda education way ka jirtay, laakiin qaybteennan ayay hadda aanu ka furaynaa oo hadda ay ku soo biirtay. Saas daraaddeed muddo dheer aan daraasad ku soo wadnay iyo waqti dheer aan ka soo shaqaynaynay, aakhirkii annaga oo la kaashanay weliba wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo, waxaa wasiirkeeda nala joogo, waxaanu soo gaarnay stagekii ahaa kuuliyaddii in la furo. Waxaan rajaynaynaa marka inay kuuliyaddani daboosho baahiyo fara badan oo ama kuwa haddeer aan sheegaya ha noqoto ama kuwo fara badan oo kale jira ha noqotee, in lagaga bixi doono baahiyo fara badan oo deegaanka haystay. Sidaas daraaddeed waxaynu u baahan nahay in la helo macallimiin taya leh oo tababaran oo u tababaran macallinnimo, aqoontiina u dhisan. Marka aynu macallin taya leh oo noocaas helo, ayaynu heli karaynaa arday taya leh oo ah ardayga aynu doonayno inuu deegaanka u soo baxo. Annagoo wakhti badan gelinay, waxaanu diyaarinay macallimiin runtii wakhti badan inagaga baxay, meelo badanna waxa weeye fogfogna aanu ka raadinay. Aakhirkiina Ilaahay nagu guuleeyey markaas macallimiintaas, kuwaasoo aan rajaynayno insha Allah inay wax badan ay ka tari doonaan barista iyo koruqaadista aqoonta, khaasatan kuliyadda waxbarashada. Annaga oo manhajka iyo kuliyadaha baxayana ku baysgaraynay kuwa loogu baahida badan yahay ee hadda deegaanka ka jira. Marka jaamacaddu waxay bixin doontaa ama kuliyaddani waxay bixin doontaa qayb bachelor degree ah iyo sidoo kale qayb dibloma ah oo iyaduna markaas meesha ka bixi doonta.
Aan rajaynayno inay ka faa'iidaysan doonaan dhammaan levelada ama noocyada kala duwan ee markaasi macallimiinta. Waxaa iyaduna meeshaan ka maqnayn oo ku jirta inaan bixin doonno qaybta training teachingka, training teacherska ah ama trainino gaagaaban oo iyaguna bixi doona wakhtiyo gaar ah, kuwaasoo kor loogu qaadayo tayada macallimiinta iskuullada, taasoo iyagu markaasi ah trainino iyagu markaasi ka gaar ah waxbarashada tooska ah. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah arrintaas inay macallimiinta iyo sidoo kale dhammaan dadka kaleba ay si fiican uga faa'iidaystaan, si aynu gapkaasi meesha ka baxay haddeer ee educationka ee meesha markaasi maqnaanshihiisa ay ka baxeen si loo buuxiyo, in markaasi laga faa'iidaysto, haddii ay tahay xagga tababarada iyo sidoo kale haddii ay tahay xagga aqoonta tooska intaba. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinka mahadcelinayaa kasoo qaybgalkiinna iyo wakhtigiinna qaaliga ah ee markaasi aad u soo hurteen caawa xafladdan aynu isugu nimi. Waxaan rajaynayaa insha Allah deanka kuuliyadda iyo la taliyaha kuuliyaddu inay kolle insha Allah faahfaahin iyo waxyaalaha courseska baxaya iyo qaybahooda kala yihiin insha Allah ay inoo iyagu inoo faahfaahin doonaan. Anigu waan inoo furayey xafladda. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.